Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan baranaynaa sida loogu guuleysto tradinga amba ganacsiga. Haddii aad rabto inaad trader professional aad noqotid, waa muhiim inaad ogaatid shantan qodob. Qodobka ugu dambeeyana waa qodobka ugu muhiimsan. Fadlan videoga dhammayso. Marka hore waa muhiim inaad fahanto suuqa. Tusaale haddaan ku siiyo, qof cusub markuu noloshaada kusoo biiro, si aad ula qabsato waa inaad fahantid habdhaqankiisii, dabeecadihiisii iyo sida uu u dhaqmo. Haddii kale isma fahmaysiin bade qofkii oo waad ku kala dhaqaaqaysiin. Tradinguna waa the same. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad fahantid sida uu dhaqdhaqaaqo, sida uu shaqeeyo. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Marka tradinguna waa the same. Wuxuu u baahan yahay inaad ogaatid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad fahantid sida uu u dhaqmo, dabeecadihiisa, si aad ugu guuleysatid oo aad uga faa'iidaysatid. Marka labaad, waxaa muhiima inaad samayso cilmi baaris. Suuqan waxaa dhaqaajinaya waa dhaqaalaha wadanada, wararka ka soo baxaya sida CPI-da, FOMC-ga oo taux d'intérêt, yacni baananku dulsaarka ay ku darayaan dadka ay wax amaahinayaan, iyo ugu dambeyntii NFP dii iyo taux de chômage-kii, yacni shaqo la'aanta, inta shaqo ay kusoo biirtay waddanka. Xogtaay oo dhan adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad ogaatid oo suuqii aad la socotid, dhaqaaq walba uu sameynayo iyo war walba oo ka soo baxayo. Marka saddexaad waa inaad leedahay qorshe ganacsi. Haddii aadna qorshe lahayn, waxaad qorsheynaysaa inaad lacagtaada khasaarto. Maxaan uga jeedaa? Haddii aad maanta doonaysa inaad meel ka dhaqaaqdid oo meel kale aad tegtid, waad garanaysaa dariiqii loo marayay. Tradinguna waa sidaayoo kale. Waa inaad qorshe yeelatid, goortaad gelaysid, goortaad ka baxaysid, goortaad khasaarahaaga aad ilaalinaysid. Trade management baa la yidhaha, risk management baa jira. Marka waa inaad qorshaysid waxaa oo dhan. Si aad qorshe u yeelatidna waa inaad xeerar badan soo martid, backtest, account demo. Video baan kasoo sameyn doonaa, laakiin videogan waa guud ahaaneed sida loogu guuleysto tradinga. Shantan qodob mid kastaba shan video ayaan kasoo sameyn doonaa si aad u noqotid trader professional. Ha ka moogaan si ay videoda kugu soo dhacaan inaad subscribe soo tiraadid, videogana like soo tiraadid. Ganacsiga waxaad dareemi doontaa hanaaq, farxad iyo walwal, laakiin waxaa muhiim ah inaad xakamayso dareemahaaga. Tradinga waxaa aad iyo aad u muhiima inaad nafsadaada aad ka adkaato oo emotionkaaga controlka ku haysid. Haddii kale emotionkaaga ayaa ku haysanaya oo khasaare maahe wax kalena kalama kulmaysid. Marka taana waxaa kaa caawin karta inaad naftaada ka adkaatid oo qorshe u yeelatid tradingkaagii, yacni qorshe u samaysid, aad tiraahdid: haddii aan khasaaro ku jiro dhib male, maalinta kale ayaan soo geli doonaa, faa'iido insha Allah waan samayn doonaa. Stop loss baa iga dhacday, qorshahayay ku jirtay. Yacni waa inaad qorshe u yeelatid. Haddii aad qorshe lahayn waad welweli oo xanaaqa kaa tala qaadi. Haddii aad faa'iididna, excès de confiance wax la yidhahdo ayaa kugu dhici oo xoog baad iskugu kalsoonaan, waxyaabo qorshahaagii ku jiran ayaad gali, iyadna waad ku khasaari. Marka waa inaad xakamaysid emotionkaaga oo aad wax ka qorata sida aad u dhaqmaysid gebi ahaantaada oo dhanba, adigoo dhanba introspection aad isku samaysid, yacni nafsadaada aad u fiirsatid waxa kaa khaldan, waxa fiicanna inaad sii fiicnaysid maaha inaad istiraahdid maaha trader profitable baan noqday ee khalaas, waxba ima harno, waxaan barto ima harsano, khalaas. Ugu dambeyntii waa inaad barataa sida ciladahaaga wax looga barto, guulahaagana wax looga barto. Maxaan uga jeedaa? Halkan waa halkii ugu muhiimsanayd, si fiican ii dhegeyso. Inaad khaladaadkaaga wax ka daba baratid waa meesha laysku dhaafiyey. Dadka badankoogu markay khaladaadku iyo guuldaradu ay ku soo laalaamato, suuqii waa iskaga hadhaan oo waxay yidhaahdeen uu adag yahay amba marmarsiya la yimaadeen. Laakiin halkan waa meesha ugu muhiimsanayd. Haddii ay sheekadu kugu adkaato, isku day inaad wax ka baratid. Khalad kaste oo aad ka gudubtidna waa mar kastoo guushaada u dhowaanaysid. Maxaan kaloo uga jeedaa inaad guushaada wax ka baratid? Guushaada waa isla sidii aan qaybtii afraad aan kasoo hadlayay. Waxaa kugu dhici karaya kalsooni ayaa kaa badanaysa. Koobka biyaha markaad biyaha ka buuxiso, biyuhu u daataa, soo maha? Marka inaad naftaada ku kalsoonaato waa wax fiican, laakiin inay kaa tala qaadin iyadna waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Videoga dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Shantan qodob haddii aad ka adkaatid oo aad ku dhaqatid, waxaan ku hubaa inaad noqonaysid trader professional.
Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantahay videogan intaad dhammaysatay. Haddii aad su-aala qabtid, fadlan hoos iigu soo qor. Mahadsanid mar labaad, guul baan kuu rajeynayaa, saaxib.